Waa geeri ay taabatay qof weliba oo Soomaali ah marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo 8-da bishan Oktoobar ku geeriyooday caasimadda Jigjiga. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo salaada janaasada oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee dowladda, wasiiro ka tirsan dowladda, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay duugta marxuumka ayaa dhambaal tacsiya u diray dhammaan Soomaalida iyo ehelada.
Kan uga dirayaa runtii tacsi tiiraanyale Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, ra'iisul wasaarihii hore Galeyr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rugcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu ah, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh. Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali Ilaahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay, hadduu Alla idmo, aaskii ra'iisul wasaaraha.
Rofesor Galeyr wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1941-kii, halkaas oo uu ku soo qaaday qeybihii hore ee noloshiisa dhalaannimo iyo waxbarashada asaasiga ah. Waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu degmada Sheekha ku dhammaystay sanadkii 1962-dii. Heerka aqoonta maadiga ah oo uu qayb ka mid ah kusoo qaatay jaamacado dibadda ku yaal, wuxuuna gaaray ilaa darajada PhD. Cali Khaliif Galaydh wuxuu door weyn ka soo qaatay siyaasadda Soomaaliya tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr sano kadib markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxada siyaasadda. 1980-kii ilaa 1982-dii wuxuu soo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowladdii kacaanka uu madaxweyne ka ahaa Jaalle Siyaad Maxamed Barre. Ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000, wuxuu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka lagu yagleelay shirkii Carta. 13 bilood kadib markii ay dhisnayd xukuumaddii uu ra'iisul wasaare ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codka kalsoonida. Sanadkii 2014-kii ayuu Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka la magac baxay Khaatumo State ee gobolada Sool iyo Sanaag. In muddo ah ayuu u ololeynayay in maamulkiisa aqoonsi u helo dowladihii tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya, ha yeeshee uma suuragelin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.